Lahaa oo Ciise Maxamuudaana qaadanaa. Jimcaalana qadada Sabtida la qadaynaya wuxuu ka sheekaynaya inuu iscasilay, qof shibilana inuu yahay. Hadalka halkaasuu gam ku dhahay. Waxaa kuu soo haray nimankii reer biciidyahanka ahaa. Nimankii reer biciidyahanka ahaa waxay ku jiraan, walaal muudka gal. Nimankii reer biciidyahanka waxay ku jiraan dameerka Muuno iyo Madiino ee Bownamooti Maxoga maanta muf iyo mafwaaye waxay joogaan.
Eedda ha isceebayn, sharuuc baa ka hadlaysa rabicudyahan ammaansi hore u soco.
Walaal muudka gal, muudka gal, muudka gal. Arooy Puntland ciidamaa noo jooga, arooy bari kuwaa noo jooga, arooy Nugaal kuwaa noo jooga, arooy Mudug kuwaa noo jooga. Aryaa Siciid waa lasoo qabaa, ar waa lasoo qabaa, ar waa lasoo maxaa ka dambeeye? Iqari, iqari.
Maya, raalliha marka.
Iqari, iqari.
Okay.
Iqari, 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 iqari.
Way, way.
Maxoga maanta muf iyo maf waay arooy waana qiyaameenee dayhe ee aan dhamaysta hadalkayga.
Hadda Sharci iyo siyaasad ugu hadlaysa sidii reerkooda reer baadiyaha ku Caadi
Maxaa geline? Aan dhamaysta walaal, lahjadaan rabaan ku akrinaya.
Maya, caawo dhan de mamuunkaad ku noqonaysaa, wax kale nooma hayside.
Arooy Xasan waana qiyaamay, arooy ma jeerteen xabad kama dhimanin, arooy madaafiicda koray u kala ridaayeen, arooy lacagay naga cunaayeen.
Maya, adna buuq baan kugu furi karnaa.
Waa ku qaylinaynaa
Hortaagi karnaa. Moogta caawo dhan haysan maysaa.
Eedda muud iska gal, respectiga iska qaado.
Ah.
Ku soco gees.
War magaalada Puntland way
Geesi. Anaa ku xigo kaadi geesi, anaa ku xigo.
Maya, anaa kaa horeeya.
Magaalada way rogmatay.
Maya. Horta
Dumar baaba hawshooda falanqeynaya.
islaanta rag anigaa bay ka haysanaya horta mid ma kuu
Awa raggii
Caawo dhan Annagaa fadhinay maanaa hadlin.
sheegaa? Aaranjan argagixiso ku sheegaysid, Aaranjan argagixiso maahnaya, kumana sheegi kartid habar yare maafiyada.
Kaadi ha dagaalamin adigu.
Mid ma war naga aamus niyo inaad adeerta wase naga aamus, annaga naga hadashay, aamus waryaa. Naya, raggan aad leedahay Aaranjan waa argagixiso, kuwaani waa argagixiso, raggaaga argagixisaa. Reera raggoodna ma shaabadayn kartid, argagixisana ma dhihi kartid. Habarya maafiyada ay wareegaysaa afka Puntland soo maaha. Puntland afkeeda waxa ku hadli kara qofka midaynaya reer Puntland oo aan hadallada xanafta leh ummadda ku sii daynayn. Laakiin markaa reerkaagiina dhabarka gashanaysid, Ciise Maxamuudna burush xaarasaa u marinaysid, oo aad leedahay Aaranjan waa argagixiso, oo aad leedahay Jimcaala waa kan, oo aad leedahay Jimcaala waa kan. Horta midnimo iyo Puntlandarnimo iyo qadiyad iyo dowladnimo midna afkooda kuma hadli kartid. Qoyskaaga Cumar Qoyane ku hadalnaya afkooda, afayeena u noqo. Runta annagaa kuu sheegayne. Puntlandna noocaagoo kale ummaduba kala geynaya. Qofka adigoo kalea sidaada u hadlaa Puntland ummaduu kala geynaya, dadkuu kala fogeynaya. Puntlandnimada annaga naga bilaabtanaya, annagayna nagu dhammaataa haddaan Ciise Maxamed nahay. Waqooyi Barina annagaa aqoonsan, waa dad walaalaheena, waa la dhiig baxnay, waa la dhimanay. Waqooyi Barina way jiraysaa, ama bood ama nac, ama bood ama dhac. Runaa mid kuu sheego, Warsangelino kuma rabo oo cadaalad xumu kaa tirsaday, oo wallaahi bilaahi wuxuu kugula joogaa dantiisa inta yarow kaa dhammaysanayo. Dhulbahantana cadaalad xumu kaaga tago, halkaa ka baxay oo dowlad dhistay. Maanta Dhulbahanta kaa hub badan oo kaa qaran weyn oo wallaahi taangiyadu haystay, hubku haysto Somaliland ka furtay, hooyadaa inaysan soo iibsan karin oo Laascaano riyo inaadan ku tegi karin. Ayaa maxaa beenta la isugu sheegaa? Iyagaa Dhulbahantu baad kugula joogaa.
Haye, siyaasadda falanqeeya iyada
17 xildhibaan, 17 xildhibaan iyagaad waxaad u siinaysaa mushahaar, afar wasiiraa iyagaad waxaad u siinaysaa nayaa mushahaar, iyagaasaa baadiyo koodhiga kaaga gurayo gobolkooda.
May maqashaa?
Ukaadi dama dusha jawaabtay anoo meesha fadhiyay reerkayga argagixiso ku sheegtay, reerkaygii baa argagixiso ku sheegtay, ma jawaabaya.
Mowqifkaaga siyaasadeed ka hadal, mayga naga noqon, iyadaa ku Adna dani wax ku sheeg.
Ukaadi dan iyadu kamay dhalan, Cumar Qoyanay ka dhalatay, reerkayga Cumar Qoyana korka ka maray.
Adigu waxaa rabtaa markuu shaayo waxaa rabtaa Markaad qofkaa rabtaa hadlayo inaad iska dhuumato.
Iyada kama hadlaya, anuu suginaade.
Marka qofka hadlana soo baxdo miyaa rabtaa adigu?
Ma fahmaysaa? Reerkan walaalaheena soo maaha oo dhowr iyo soddonka sano Puntland inala lahaa, oo kursiga madaxweynenimadana loo diiday, iimaan la-aanta loogu diiday iyo horarnimada. Walaal, halkaasay ka baxeen, dowlad bayna dhisteen. Mana u tegi kartid dee. Dhulbaanta hub haysta habeen gurigooda ma tegi kartid. Wallahi inay ku dumanayaan, casarka ku dumanayaan. Riwaayad baad haysaa, or u tago Laascaana ka tari. Khasab bay Laascaana iigu jiraysa, khasab bay ishanaanka iigu jiraysa. Maxaa qiraad baa ummadda ku haysanaysa nayaa? Imise sanad xaqiraad ku haysa dee? Rag Ciise Maxamed waa cadaalad. Hadday intay Laascaana tageen dhiseen oo dhaheen waqooyi bari baa laydin dhahaa, ay federaal kula socdeen, dee cadaaladnimay ka shaqaynayeen. Maxaa naga daba dhifna naga garay? Puntland iimaanso, gobolka Bari laba gobol buu dhigmaa, gobolka Nugaal laba gobol buu dhigmaa, Mudug kala barow bar baad haysataa oo gobol iyo bar inka badan baad haysataa. Iimaanka Allah idinku sugo, dhiishiinana Allaha buuxiyo, dadka muslimkaana uga taga guryahooda. Warsangeli baan idin rabin oo dantiisa intuu idinka dhamaysanaya idinla jooga. Axmed Faxaad waa ujeeda afku ku hadlaya, dan baa idinku wadanaa, wadaa dhamaynaysaa buu yiri. Maalintaa wadada dhamaysaan degdegadaa ku dhacaysaan buu yiri. Waa laydin dhaca, waa nala nacay annagu wadaa.
Saleymaanna anaa kule oo Maxamuud Saleymaana uuf baa la Ukaadi, ukaadi qalbi saasaa sanka naloo kaga qabsaday.
Laba geesi sii marka inaga.
Uuf, dad cadaalad waayaabaa sida cawsha kala yaac halkaasaa laga baxay. Mana khasabna ummad laguma haysan karo. Somaliland cidna kama qaransanayn, ciidan isku dhibtiran oo dowladnimo iyo qarannimo u dhammaystiran tahay, haykal dowladeed iyo nidaam bay ahaayeen. Wallaahi duhur waa iyaga cad iska saaray oo xoog ku haysan waaye dadka. Dadka deegaamadooda aad sheeganaysaanna reer Puntland inta kale ma sheegata. Cumar Maxamuud oo idinkaa sheegtee, annagoo inta kale oo reer Puntland dadka waa ogasha waqooyi bari, idinka unbaa reerkaa ku dhegan, reerkaas ammaan siiya. Hebel midba aad candhada ku kala qabanaysid naayahe, dumar adiga ka af dheer bay la dhasheen boqoltaa kadib gabarya wareersan.
Iyadaba su'aal baan markii
Boqoltaa raggaaga argagixisa, argagixisaduna gobolka Mudug bay ka timinaaya, iyadayna kasoo ifbaxda. Bireeg samee habar ee dhiman dhimanka ee jajabanka ee ka ay ku qayilaysa.
adoo soo Su'aal aan ku weydiiyo. Ciise Maxamuud soo Maxamuud Saleebaan ma aha?
Haa, Maxamuud Saleemaan waaye.
Okay, waayo haddana dee marka marna waad mar ii kaadi,
Su-aalaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo. Maya, adaan rabaa awow inaan su-aal ku weydiiyo. Ma duusha. Maya, sug horta, su-aasheeda ha ku harsanaato. Adaa su-aal ku weydiin.
Ma ii kaadi.
Maya, hal su'aal adiga ku weydiinaa.
Maya, iyada aan weydiiyo, iyada aan weydiiyo.
Hadalka annagaa iskale, waxba
Maya, iyada weydiisay, adigaa su-aal ku weydiina.
Haye, horta inaan teeda iga fakanaysa, ii kaadi, gabadha way soo marisay.
Ma duushaayo. Maya, kaama fakanaysa, adaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Iweydii ma duushaayo, iweydii war habartaan mamaana xanuun bay qabtaa maskaxda naamuud
Ma duushaayaa rabaa inaan su-aal weydiiyo
Adigana waa kaa qaadaya su'aasha.
Ninkan ninkan
kaadi.
Haye,
Waayeelo hadalku darooriye weeye, qof waayeelo waxa weeye isku darane.
hawiyaha maxaa ka
Marka iyada weydiisiday dhamaysa, adaa su-aal ku weydiina markaa.
Haye.
Waad i weydiin kartaa ma duushaayo.
Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay,
Haa.
waxaad ku ammaantay cadaalad ee nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud, haddana waxaad tidhi Maxamuud Saleebaan haddaan nahay siyaasaddiina waa soo watay, sakana laga qabsoon laga kala tegey. Bal labadaas waa faji ilan iyagiina kuwan cadaaladda ku kuwan aad ku tilmaamtay cadaalad yihiinna waa Maxamuud Saleebaan. Marka bal halkaa bal labadaas
Maxamuud Saleymaan inaad er soo jeeso. Maxamuud Saleymaan waa saddex reer, waa Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Annaga ugu cadaaladsan alla ilaa danigaas iyaanta hore reerka waqooyi bari wuu rabay halgankooda, wuu ka qayb qaatay, dib baa laga bedelay oo la yiri reerka mataqaanaa aana shubkooda iyo waxooda ha ka qaybgelin. Marka qofka haddaa u hiilisid oo aa halgankoodii ka qayb qaadatay, soo inaa u hagarbaxdid maaha. Dani wuu ku fashilmay halkaa. Laascaana hiilkeeda intuu ka qayb qaatay oo uu mudnaa lambar one uu ahaa dadkii u hiiliyo maal iyo hubba dhinac dhigay buu haddana reerkii markii caana shubkoodii madaxweynahoodu soo dhawaaday se shalay kuguma oran ma ogta SSC waxay ku dheheen ciidamada Puntland xataa waxay dheheen soo jeeso xataa ciidamada Puntland markay soo galayeen, warbalukaada dama dushayo, ciidamada Puntland markay Laascaanood soo galayeen Dhulbaantu wallaahi waxay dheheen hanoo soo hiirinina haddaydan SSC kusoo qoranayn baabuurta.
Marka siyaasadda Maxamuud Saleebaan ma
Baabuurta Puntland oo dhan magaca SSC baa loogu qoray. Haye, SSC nimaa dadka ugu hiilisa shalay soo maaha? Haa, maanta maxaa caano shubkooda iyo madaxweynahooda uga masayraysaa? Dee habar ma jarteenoo masayr u dhimataa dhashay. Ummaddan masayrka baa kusoo wada kacaya, ummad kale inay muuqatana uma ogolaa. Marka dad aadan khasab ku qabsan karin Somaliland oo kaa qaransan oo kaa xoog weyn iska xoreeyey, banaankaa taagan, ciidan samaystay, madaxtooye samaystay, haykal dowladeed samaystay. Dee Sanaagna waxay ku xiran tahay hal maalin oo suldaanku xanaaqo. Suldaanku hal maalin oo garow xanaaqo oo uu Sanaag ku noqdo bay ku xiran tahay.
Waaya,
Warsangeli oo dhan xaggay marayaan, waxnana kama qaban kartid.
Aya mood gal.
Aan ka qaaday su-aashii, aan ka qaaday su-aashii Faysana.
Waa soo kufiyaan.
Faysa, haye, su-aasha
Su-aasha waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo maadaama qolka aa haysid.
Haye.
Intaan hadlayo ani qabiil Ciise Maxamuud la dhamaan ka hadlay. Magac Ciise Maxamuud iga maqan.
May wax qabiila kama May wax qabiila kama hadlin.
Yaa la dhahaa?
Maya, way ka hadashay dhaawacays bay ka hadashay.
Yaa la dhahaa? Aranjan hooyadaa baa dhashay.
Aniga ma duushaayaa su-aasha weydiiye.
Qoyana naya aranjan ma arqoyana mise ma soo qaadi kartid naya.
Aniga adaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha.
Qol kastoo aad fushid ubax baa kaa soo dirsanaya.
War hadda ma duushaayo awow wada kala xishoodo.
Aranjaanna magacooda waa dhigaysaa naya. Runta anaa kuu sheegaya.
Ma duusha adaa su-aal ku weydiin. Ma duushaayo adaa su-aal ku weydiina awow.
Ka hadla idinkuna ka hadla markaas.
Bal muudka gal fiiri.
War may siinaysaa baasha waa kaa tagaa.
Horta ha soo boodina, ma duushaayaa su-aal weydiina.
Waan ku siinayaa isuka. Haye, maxay tahay su-aashaadi?
Awoowe fiiri, qolkaaga ani cadaaladaan ku ogaa.
Haye.
Haddii aan qabiil soo qaaday oo qabiil Ciise Maxamuud aan soo qaadan, waxaa dhihi kartaa qabiilaa soo qaaday. Ereyga Aarajan waxaan u aqaanaa xisbi qof walba oo reer Puntlandna ku jiro. Qabiilna uma aqaan, jifana uma aqaan. Lambar kow taas waaye. Afka Puntland waxaa ku hadli kara Qofka qadiyadda Puntland ka hadla, laakiin kuma hadli karo qof kale, kuma hadli afka Puntland. Faa'isaa ku hadasha, qabiil walbana isagaa jifad. Waxaa kuu soo haray reer la caynaya halkan oo Cumar Maxamuud la dhahaa. Anigu ma jeerteen, ma jeerteen iyo mana kala aqaan. Qofkii Cumar Maxamuud caydiisa raba, gabdhaha Cumar Maxamuudka oo meekarada ah qolalka ay joogaan ha ugu tagaan, meega ha la qaataa. Laakiin Faa'isa waxay ka hadashaa system iyo sharci iyo shuruuc. Qolkana ha laga dhigo qol siyaasadda lagu falanqeeyo.
Aad iyo aad iyo Ha, may qolkan meg laguma qaato, qolkan meg laguma qaato.
Maya, dadku shaayo markay dhahaysa raawacays mufya ma waaye, ma wayse Cumar Maxamuud ahayn? Ma Cumar Maxamuud loo caayo?
Wallahi Reer wacays kama maqlayn anigu.
Anaa maqlayay 55 jeer.
Waryaa, bicdiyahan bay canjishay, day Dhulbahantay canjishay.
Adiga iyo awoowayaasha.
Abgaal bay canjishay.
Maxaa idin haya idinka? Maxaa idinka galay?
Markaasa afka malab la soo marsanay. Aniga af qabiil ma ku hadlin, af qabiil waa ku hadashaa reer.
Waayahay, waa idiin soo laabanaya. Rag baa inala jooga iyaguna
Ahalla geesi ku socda.
Geesi baa siinaya geesi.
Maxay gabdhaha la caytamaayaan oo haya gabdhaha maxaa haya la caytamaya?
Hadda waayahay, ma dusha geesi muxuu noo sheegaynaa? Qodha xerada xininta waa nin Hawiye ah, deegaankiisa laga hadlamayo, waa niman Daarooda masirteen baa isxirsan.
Qolka madaarood baa qolka madaarood baa le marka. Qol Daarood miya?
Muudka gal. Qaado. Waraa geesi, hadalka qaado.
Af Soomaali.
Maanta oo dhan baa maxog iyo la falaqaynaya.
Hadee maxaa ka galay in adeer?
War hadda qofkaan naga tuurtay.
Way adigu daadeg, daadeg, adigu lama qabsan karti meeshaan. Hay, soco.
Hawiye iyo balaayu nala soo galay.
Hay.
War horta aad iyo aad waxa weeye horta
Siyaasadda waxaan rabaa update-keena ku dartaan oo cadiifadii hore inaga daysaan isku soo dhawaanshaha federaalka iyo Deni ee ciidamada Danab iyo arrimahan Deni lagu wareejinayo. Waxyaabaha maxaad ka ogtihiin in ra-iisul wasaaruhu booqan doono Puntland? Waxaa weeyaan arrintan xerada lagu galay heshiis ay ahayd oo ina diyaana qabsoomi waaye, kadibna uu Deni yidhi anaa ka adag haddii aydaa idinku soo raacayn. Sababta federaalku dagaalku usoo geli waaya taa tahay. War waxaa update ma utihiin? Bal socda.
Aniga horta meeshaan aniga maalintii dhaweyd ra'iisul wasaaraha markaan dhegaystay, hadalla aan looga baran baa ka soo baxay. Waa kelmaddii ugu dhibaatada badnayd oo ugu xumayd ee qof ka soo baxda ra'iisul wasaaraha. Kelmaddaas aad baan anigu horta u dhibsaday. Nin baan ahay qofka ugu taageerada badan Oo aad u taageerta inuu reer Puntland ku tilmaamo inay yihiin dadkii dalkan xorriyaddiisa, sharaftiisa, magaciisa, gobonnimadiisa ilaaliyey inuu yidhaahdo.
Maxay ahayd? Taa ra'iisul wasaare weligee ma isagaa qariyay? Iyagoo baan dhegeysan siyaasadda uu kusoo galay be.
Dee, wuu ku qaldanaa, wuu ku qaldanaa, soo maha? Wuu ku qaldanaa.
Taasi been eeg, nimanka waxaan isku haysaniyo waxay horey u ahaayeen waa different. Taariikhda u xidhan meel u taalla iyo caawa waxay yihiin Hawiye wada darro joojiya, idinkuna qabiilkiina qaadi.
Maya,
Anaga ogaadeena, anaga ogaadeena waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya la arkeen haddaan Majeerteen aynan
Waaya, haddaa aaminsantihiin, annaguna wax kale ka aaminsan.
Imbakaati xageed ku maqnay?
Maya, 5 sano idinla shaqeynay idinka halka ammaantaa noo ogolaa.
Eeg, waxaan maanta isku haysaniyo waxa ay yihiin waa la kala qaadaya. Annaga see taariikh u yeelanayna haddaan taariikhdooda diidno?
Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaadeenow.
Hadalka qaado, Xamse kama tirtiri karo dad taariikh ay leeyihiin.
Waayahay.
Haye.
Igu socoli santay.
Kuu soo bilaabaya iyana isdagaalin. Haye.
Adaaba difaace, adaaba difaace. Horta waxaan rabaa laba kelmadood ba inaan ka hadlo. Taas ra'iisul wasaare xagga iga dhig. Dagaalkii maalintii dhaweed ka dhacay Gaalkacyo oo meesha ka dhacay iyo gobonnimada lagu siinahayo Deni, sharafta lagu siinayo Deni caawa, ma waxaa sharaf lagu siinaya oo wanaag lagu siinaya laba bahood oo aabba wada dhalay baa caawa qalabka isu guranaysa oo dagaalamaysa, bah Direed iyo bah Dhulbahante oo Cismaan Maxamuuda ayaa caawa la kala celinaya. Miyaa caaway brimiyo iyo magac lagu siiyey oo la yidhi waa haliyey geesiya oo dal xoreeyey? Waxa uu laynhayaa waa Puntland, wuxuu qoryaha u sitaa waa Puntland, qofka dhimanayaa waa Puntland, kuu cuntada ka jarayaa waa Puntland, kuu qoryaha ka dhigayaa waa Puntland, kuu jidka u galahayaa waa Puntland. Markaasaa caawa credit inta la siiyaa la leeyahay.
Haye geesi. Geesi, su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Dayniile xagee ku taallaa?
Dayniile waxay ku taallaa Xamar dhinaceeda.
Haye, markuu marka ugaaskii ka dhigayo hubka iyo Khayre, iyagu ma ahayn miyaa reer Xamraawi iyo mayna ahayn curadkii Hawiye?
Curadkii Hawiyey ahaayeen markii xabadda laga dhigahayey, laakiin waxay ahaayeen jaajuusiin.
Hadde kuwana jaajuusiin bay xagga Puntland ka yihiin marka hore inoo wad.
Maya, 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 kama ahan, kama ahano, kama ahano haddii
Gar qaado, gar qaado, gar qaado.
No, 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 ay igu xusleen. Fiiri, aniga aqoon uma aqaan ciidan Soomaaliyeed ee federaal aha jaajuusiin oon dilaya. No.
Ciidan Soomaaliyeed oo isteelladii wata ee dowladda Soomaaliya oo meel jooga oo aan weligood xabad ku ridin Puntland oo aan weligood dagaal la gelin, xeradoodii ku xaraysan intaasoo sanadoo joogay, ayagu dhiig u daadiyey Puntland oo soo difaacay, baan intaan laayaan jaajuusiin ku sheegaya. Adduunka kama dhacayso, ma ka dhacayso adduunka. Wax dad lagu ammaanana maaha. Nimankaani station bay weerareen, waxa weeyaan dadkii bay laayeen, mudaharaad aan beenahay qoryay soo aruursadeen, magaaladii Muqdishoy sara ka fuuleen. Waa lala diriraya, dal degan bay la dirireen, laakiin yay la dirireen nimankaan? Yay la dirireen? Xabad ku rideen xeradooda meeshaas inay dadka reer Puntland taakuleeyaan maahane oo u dagaalamaane, weligood Puntland xabad kuma ridin. Hadda ka hor buu weeraray, dhibaataa kala raacday, waad ogeyd, Boosaaso waa lagu kala tegey, weliba raaligelin iyo xaalbixin buu baxshay. Inta ka dambaysa mayaad maqashay reer Diyaana xabad ridaya, reer Diyaana meel u socda? Maya, lacagtii buu ka goostay, meelahoodaasay u qaraaf tageen, xeradooday degan yihiin. Dagaal Puntland lama galaan, dhibaatana uma geysan. Inta la soo weeraray oo guryahoodii la qaataa la bililiqaysta, bililiqo busta hadaya busta hadday maamul yihiin oy xerada qabsadeen, ma intay hareeraha ka istaagaan ila xero ilaaha yimaadeen? Hadda waxba ma imaane, maa qalabkan dowladdu la wareegto hadday dowlad yihiin? Way islaam u xambaarsadeen bustayaasha, raashin baa meesha laga helay, dig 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 dig. Maxay tahay waxaas? Magaalo dhan oo bustayaal wadata oo kaba buuda wadata oo shaati wadata oo cararaysa, waxa lagu leeyahay balaayaan ku dhignay, balaayaan ku dhignay, waa dilnay. Waxa weeyaan dowladday u shaqaynahayeen, jaajuusiin bay. Xaggee weligood xabad ka rideen? Macaa waa Dani intuu soo noqdo, Dani kaarkiisu gubtay, wuu gubtay kaarkiisu. Ummad Soomaaliyeed baa kaarkiisu ka gubtay, xukun Soomaaliyeed baa kaarkiisu ka gubtay, Puntland baa kaarkiisu ka gubtay. Intaan yaroo Gaalkacyo joogto ka daba yaacaysa mooye, hal qof oo kale ma haysto, hal qof oo kale ma haysto. Markaasaa caawa inta halkan lasoo galaa Puntland waxa layga dhigay bahalkii Dani, waxaa layga dhigaya nin haliyey ah oo balaaye ah oo ciidamadii Soomaaliya laayey. Maxaa laay daraad intuu soo istaago wuxuu lahaa: annaga waxaan nahay barona Etoobiya, Amxaaraan la shaqaynayna. Daraad markuu xafladda ka hadlayay, eeg, war nin dadku u heesi jiray, aawa fanaaniintii reer Puntland? Meeye? Xaggee aadeen?
Xasan baa la bay la joogaan, ha ka tagay.
Xaggee aadeen fanaaniintii? Odaygii xaggee aadeen? Nabadoonnadii xaggee aadeen? Dadkii sharafta lahaayoo siyaasiyiinta xaggee aadeen? Ballaqa ballaqa miyaa sharaf layga dhigaya caawa? Kuwii lahaa Garow iyo gawrac baa lagu casuumay meesha, Garow iyo gawrac a meesha lagu casuumay. Fanaan bay waayeen oo oday nabadoonahay waayeen oo hogaamiye qaaliyahay waayeen oo siyaasi bay waayeen. Markaasuu inta dib ugu soo noqday haddana askartiisa laynaya oo dhallinyaradiisu hubka fura, nin Puntland hubka furanaya oo qori ka qaadanaya. Markaasaa leeyahay haliyey haliyey dhal abow moti abow niamadino abow.
Geesiyow, ku soo laabo. Geesiyow, waxaad ku soo noqotaa Xamse mu tegi Puntland goobta inuu tagayina kale maxaad ka leedahay?
No, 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 ma tegayo, ma tegayo, ma tegayo. Waa fallaago, fallaago noo tegi maayo ra'iisul wasaare.
Waa ka dhamaatay Abwan, waa ka dhamaatay abwan Muqdisho, waa ka dhamaatay inadeer.
N maya, waa laga soo dhex galay.
Midda kale dee shacabkan faraha badan ee reer Puntland ee meeshan hawshooda
Waa layga soo dhex galay Yusuf Niyo.
Abwaan waa kuu daganayaa, igu soo xuji.
falanqeynayo, reer Puntland oo dee shaashada garaacaba. Maya, horta reer Puntland oo horta bal
Shuruucdii baa hadal iga raacay.
Faynus baa hadda hadalka
shaashada la garaaco, shaashada page-ka garaaca, gacanta saara. Maxaa khaldan?
Waa yahay, hadde waa layga dhex galay.
Haa, dib baad ka soo laaban doontaa dee, hadal markuma dhammaadeen.
Abwaan
Ka hadlayna waxa aad Soomaaliya yow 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 idinkoo qabiil dhana u seexan weydeenna waa mansab iyo xuquuq aad raadinaysaan. Majeerteeno dhexdiinayna ka quruntay. Halkaan inta lasoo fariistaa dadka wax kaloo loogu sheekeeya. Waa meel qabyaalad iyo qurun u harsaday Puntland lagu sheegay. Shuruucda ay ka sheekaynayso Maama Faa'isa waxay ku leedahay Soomaaliya oo fashilantay oo 4.5 ku jirta sideedoo kale aan u dhaqmaynaa. Na haddaad kole gobol noqotay oo Soomaaliya dhaliilaysid oo Soomaaliya waxay ku dhaqmaysa aad dhibsatay, maa wax fiican keeti maxaad u koobiyeynaysaa?
Hadda annaku waqooyi siduu yahay baanu Dhulbahanta ku haynaynaa. Taas siyaasad fashilan weeye. Siyaasadda hadday fashilanta aad wax bedelaysid, wax fiican baa la bedelaa. Ma garata? Caryaa hadla, caryaa Laascaana soo celiyo, qori ku soo celiyaan ku leenna annaguna.